Bandhig farshaxameedkan loo soo bandhigay habka taariikhiga ah waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, soo jireen kala duwan iyo agaasimaha dalxiiska Puntland, wuxuuna ahaa bandhig da'yarta iyo qalinleyda lagu xasuusinayo taariikhihii dalku soo maray iyo sida ay muhiimka u tahay inay wax badan ka ogaadaan taariikhdii halgankii Daraawiisheed iyo fadhiyadii halgankaasi ee dhulka Soomaalida. Waxaana fasir buuxa ka bixinaya habkan cusub ee farshaxanka suugaanta iyo taariikhda wadajira ah farshaxamiista Jenaraal Cabdifataax Jaamac Darwiish oo hormuud ka ah barnaamijkani daayarta lagu fahamsiinayo taariikhihii soo jireenka ahaa ee dalkeenna.
Sugaanta farshaxanka oo taariikha waxaan u adeegsanay in muuqaal ahaan loo arko wax qani ah oo fiican oo milge leh oo taariikh ah oo haddii la ku rooyahay muxuu ahaa ummaduhu ay ku faanaan oo raad ah, raad taariikheed ah, inaan masawir ku muujino, anigoo ka duulaynay oo u arkaynay dadka Soomaalida dhaqan ahaan waxaan leenahay indhahan wax ku aragnaa, ma jecelin wax badan inaan akhrino. Sidaas darteed inaan u sahlno inuu fahmo taariikhdiisa, uu ka dhex fahmo sugaanta farshaxanka.
Farshaxamiista Cabdifataax Jaamac Cali Darwiish oo muddo baaritaanno kala duwan ku daba joogay ururinta taariikhdii Daraawiishta ayaa xusay in safarkiisa Puntland uu gabagabo u ahaa sahankii iyo socdaalkii dheeraa ee ururinta taariikhdii Daraawiisheed.
Laakiin maanta subxaana wa tacaala wuxuu fursad noo siiyey inaan soo booqanno goobihii taariikhda ee ku yaallay dhulka Nugaal iyo Sanaag iyo Bari intaba ku yaallay. Waxaan fursad u helay inaanu soo booqanno goobahaas sida Taleex oo kale oo aan wakhti fiican u helay, Ayl, Qardho, Boosaaso, meesha la yidhaahdo Geedo Midho leh, Baran, intaasoo dhan baan soo marnay.
Cabdiqani Yuusuf Aadan Kayse, agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hiddaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland, ayaa soo qaatay dhankiisa xiriirka ka dhexeeya goobaha taariikhiga ah iyo dalxiiska, dhallintana ku baraarujiyey inay yeeshaan han sare oo hiigsi leh.
Dalxiisku waa caafimaad, waana cibra in maaragtay dhulka la socdo oo xeebo la tago, dhulka buraha la maro, waa cibra weeye. Ya qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana bada'a alkhalq. Waxaad tidhahdaa baa loo dhulka socda oo fiiriya sida abuurka Ilaahay uu yahay, sida Ilahay waxa buuraha waaweyn, jabaasha, waxa weeye webiyada, waxaan oo dhan maaragtay qofku cibra ku qaadanaya mogta.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.